بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada casharkii shanaad ee kitaabkii Safiinaha. Waxaan ka soo baxnay casharkeennii hore dhammaadkiisa. Waxaan kaga soo sheekaynay waxyaalaha weesada buriya madhabkeena Shaaficiyada, sida waxyaalihii yani qeybna madaahibta dhana isku raacsan, qeybna madhabkeena la gooniya. Maxaa afar shay weesada jebidaan soo niri: wixii ka soo baxa labada wado oo maaragtay yacni meesha saxarada iyo meesha kaadida, ilaa biyihii manida ma ahane. Waxaa kaloo burinaya weese hurdada, qofkii aan si fiican salkiisa dhulka u dhigan oo mathalan isagoo fadhiya. Waxaa kaloo weesada burinaya nin iyo naag ajnabiya oo kulma. Marka waxaan niri waa inay kabiiran yihiin, haddana bashar ay iska taabteen. Bashar waxaa laga wadaa jirka gibilkiisa. Haddii ciddi ay iska taabtaan ama ilig ay iska taabtaan ama maaragtay tin ay iska taabtaan, weesadu kama burayso. Iyo yacni qofka oo qof kale ama asagu iska taabta, xataa caruurtii yareed ha ahaatee, maxa labadii meelood oo meeshii saxarada ama maaragtay tii kaadida. Hadda waxaan baranaynaa oo aan halkan casharkeena ka bilaabaynaa qofka weesadu ka jabto maxaa ka xaaraan ah, qofka qubaysku ku waajibo janaabo qaba maxaa ka xaaraan ah, gabadhii caado qabta ama dhiigga umusha qabta maxaa ka xaaraan ah. Intaasaan baranaynaa. Waa laba saddexdii xadathoo xadathul asqar oo yacni weese la'aan, weese xadathka yar, dahaara la'aanta yar, iyo xadathka oo mutawasidka ah oo janaabadii oo kale ah, iyo xadathkii akbarka ahaa ee ahaa caadadii iyo maaragtay dhigilmadii. Faslun, fasalkaani wuxuu kala saarayaa wixii soo socday iyo wax haddaan gelayno. Man intaqada, qofkii uu buro oo jabo wuduu'uhu weesadiisu, qofkii weesadiisu ay jabto, xaruma calayhi, qofkaas waxaa ka xaaraan ah arbacatu ashyaa'a, afar shay ayaa ka xaaraam ah. Afar shay uusan taaba karin. Kan koobaad, asalaatu, salaadaa ka xaaraan ah. Qofka weesadu ka jabtay salaad ma tuka karo. Laa tuqbalu salaatu axadikum idaa axdatha xataa yatawada, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Nabigu wuxuu leeyahay qof adinka idinka mid ah salaadiisa lama aqbalo mana ansaxayso weese la'aan ilaa uu weysaysto. Haddii ay salaadu ka jabto ou xadatho, weese la'aan ma ansaxayso. Wadawaafu, dawaafaa ka xaaraama. Qofka weese la'aantaahi dawaafkii Kacbada ma samay karo. Altawaafu bilbeyti salaah, ilaa ana Allaha axala fiihi almantiq, faman nataqa falaa yantiqu ilaa bikhayr, xadiid uu ahaa. Salaada yacni dawaafka Kacbada la dawaafo salaadoo kale weeye, laakiin Ilaahay hadaluu baneeyey qofkii aan yacni hadlayaahi waxaan wanaag ahayn yuusan ku hadlayn. Wamasu lmusxafi, kitaabkii Qur-aanka ahaa oo la taabto ayaa xaaraamaho. Kitaabka Qur-aanka ah weese la'aan qofku ma qaadi karo, looma ogola inuu taabto, xataa jildigiisa ama garbadkiisa ku jira ma uu taabo karo. Laakiin cunugii yaraa oo Qur-aanka baranayay waa loo ogolaanayaa ilaa si uu uga barto Qur-aanka. Weesadii maadaama ay dhib ku tahay, waa loo ogolaanaya, macalinku u ogolaanaya inuu Qur-aanka ka akhristo. Cunugaas waa kii Qur-aanka baranayo, wax kala soocayo, wax kala garanayay. Laakiin cunugii yaraa saqiirka ahaa ee waxba aan kala garanayn lama ogola in kitaabka Qur-aanka loo dhiibo. Wa xamluhu, kitaabkii Qur-aanka ahaa in la qaado a ka xaaraamahoo. Qofka maaragtay kitaabkii Qur-aanka ahaa inuu qaado ayaa ka xaaraama waayahay. Oo waxa weeye kitaabkii taabasha layidhi inaad qaadidna waaba kasii weynta. Afartaas shay waxay ka xaaraam yihiin qofkii weese la'aana. Hadda waxaan baranaynaa lix shay oo ka xaaraan ah qofkii janaabo qaba. Janaabadaasi ninkii xaaskiisa isku kulma ha ahaato ama qofkii isku qarway ha ahaato. Wayaxrumu, waxaa ka xaaraama cala aljunubi, qofka janaabada qaba. Janaabadan waxay ku timaadaa nin iyo islaantii isu tegay oo isu galmooday, ama maaragtay qofkii oo isku qarway oo biyo maniya ka soo baxeen. Sitatu ashyaaa, lix shay ayaa ka xaaraana, shayaal oo lixa, lix shay ayaa ka xaaraama. Asalaatu, salaada ka xaaraama, waa sidii weesadii oo kale.
Salaadna ma tukan karo qofka oo maaragtay janaabada qaba. Ilaahayna ha u soo dhowaaninuu leeyahay masaajidkii iyo markii oo maaragtay janaabada qabteen iyo meelihii salaadaba. Waayahay, ilaa aad ka dahaaro qaadataan. Wadawaafu, dawaafa ka xaaraam. Sidoo kale dawaafkii uma banaana kacbada la dawaafaya qof janaabo qaba. Wamasu lmusxafi, kitaabkii qur-aanka ahaa in uu taabto aa ka xaaraama qofka janaabada qaba, kitaabka qur-aanka inuu taabto. Wa xamluhu, kitaabkii qur-aanka ahaa inuu qaado na waa ka xaaraama qof janaabo qaba. Wallubthu, nagaadi ayaa ka xaaraama filmasjidi, masjidka lagu nagaado, oo waxa weeye oo qofkii janaabada qabay masjidka iskama dhex fadhiisan karo, laakiin intuu albaab ka soo galo albaabka kale waa uga bixi karaa, waa dhex mari karaa. Walaa junuban ilaa caabirii sabiil, adinkoo janaabo qaba masjidka iyo meelaha salaada, yani masjidkii laydinma ogola ilaa adinkoo maaragtay goynaya ma ahan wadada gudbaya. Marka salaadii iyo masjidkii iska dhex fariistay lama ogola, lakin albaab waa ka soo geli karaa, albaab waa uga bixi karaa. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aankii oo la akriyaa ka xaaraamho. Qofka janaabada qaba ah qur-aanka inuu akhriyo ma banaana, looma ogolo qur-aanka inuu akhriyo. Kaliya wuxuu akhrisan karaa qur-aankii adkaarta ahaa, wixii adkaar ahaana. Mathalan ba haddii uu rabo janaabo asoo qabo inuu seexdo, suuradihii suuratul ikhlaas iyo mucaawadataynko birabilfalaq iyo birabinaasa waa akhrisan karaa. Adkaar ahaan aayatu kursiga asoo adkaar u niyeysan waa akhrisan karaa. Aayaddii rukuubka markii gaarigii la raacaya waa akhrisan karaa. Wixii qur-aan aho markaas adkaar meel kusoo aroortay ah, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuuna waa dhihi karaa, laakiin adkaar ahaan waa inuu uniyeysta ee uusa qur-aan ahaan u niyeysan. Hadda waxaan gelaynaa 10 shay oo ka xaaraama gabadha caadada qabta. Waa lixdii horeon soo sheegnay iyo afar kale. Sidii qofka janaabada qababa, afartii qofka weesada qaba weese la-aanta ah ka xaaraanta ahayd iyo laba kale ay uga xaaraam noqotay. Wayaxrumu, waxaa xaaraama bilxaydi, caadada sababkeeda waxaa ku xaaraama gabadhi haddii ay caado qabto. Waxaa la mid a haddii ay dhiig umuleedkii qabto, 40kii ay ku jirto. 40 waa la iska yiri, yani waa sida dumarka u badan yihiin, waa ka badan kartaa, 60 ay gaari kartaa, waa ka yaraa kartaa oo waxay noqon kartaa yani wax ka yar, ilaahowma maalin kale noqoto. Yani dumarka qayb badankooda waxay yidhaha 40kii heblaaya ku jirta. 40ka shardi maahan inay cibaadada kasii fadhiso. Haddii dhiiggii uu socdo ay 40ka ka fadhinaysaa, haddii kalena waa inay tukataa. Caadada sababkeeda iyo dhiigga dhalmada waxaa ku xaaraama casharatu ashyaaa, shayaal oo 10 ah, walxa 10 ah. Kow, asalaatu, salaada ka xaaraama, oo gabar caado qabtaahi ma tuka karto. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala naxariis uu u naxariisanayo wey, maadaama gabadha caadada qabta xaalado badan ay la kulmaan oo dhiigga ay ku dhibtoonayso, dhiiggeedii uu socdo, qayb ka mida ay caadadaba ku xanuunsadaan oo daawo qaataan, qayb ay lalaba iyo maantao dhan dareemayaan, dhibaato ay ku jiraan, ayaa Ilaahay naxariis uu u naxariisanayo salaadii uu ka dhaafay, xataa qallaheedana aan laga rabin. Wasawmu wadawaafu, dawaafa ka xaaraama, oo gabadha caadada qabtay kacbada inay dawaafto ayana waa ka xaaraam, looma ogola. Markii Sayida Caaisha, Allah ka raali noqdo, ayadoo xajkii joogta dhiigga uu ku dhacay ee nabigu arkay caleyhi salaatu wasalaam ayadoo kurbaysan, nabigu waa uu weydiiyo caadamiga ku dhacdo, haahay tiri. Marka wuxuu yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam, waxaa sameydaa qofka xaajiga ah ee xajka joogaahi wax kasta uu sameeyo samee, markii laga reebo dawaaf inaad sameydid. Marka dawaaf ma ay samayn karto. Wamasu lmusxafi, kitaabkii jaamac ahaa oo la taabto ayaa ka xaaraama gabadha caada haddii ay qabto. Wa xamluhu, kitaabkii qur-aanka ahaa inay qaado asagana waa ka xaaraam, maxaa yeele qofkii weyse la-aanta ahaa iyo qofkii janaabada qaba waa loo soo diiday. Walubthu, nagaadi ayaa ka xaaraama filmasjidi, masjidka uu ku nagaado, oo qofka caadada, yani gabadha caadada qabtaa masjidka gees inta ka soo gasho geeska kale waa uga bixi kartaa, laakiin kuma dhex nagaa karto, iskama dhex fadhiisan karto. Waana imaan doontaa masaladaas dhexgudbidda shardiga la socda. Waayahay, wa qiraa'atu lqur'aani, yani meeshan xataa masjidka nagaadigiisa waxaa culammada uga hadlaan gabadha caadada qabta masjid shaqaale ma ka noqon kartaa oo mushaar ma ku qaadan kartaa in loo soo kiraysto qof, yani masjid inay ka shaqeyso? Taas waxay leeyihin ma banaana, lacagta ay qaadanaysana xaaraana noqonaysaa, Ayadoo caado qabta inay masjidkii ka shaqaydo, qofka nadiifinayo, hagaajinayo ay noqoto, taas ma banaanay leeyihin. Oo markii ay caado qabto waa ka joogaysaa. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aankii oo la akriyo wey, oo gabadhii inay qur'aan akriso waxa weeye sidii qofka janaabada qabay oo kale aysan ugu banaanayn inay qur-aanka akriso. Madhabkeenu sidaas weeye. Aayadda qur-aanka laa yamasuhu ila almutaharuun ayay isla soo gelayaan, yacni dadka dahaarada qaba, dahaaro la-aanta ah ee laleeyahay looma ogola inay taabtaan, waa kuwii hadda weyse la-aanta ahaa, kuwii janaabada qabay, kuwii caadada qabay taabashadii. Akhriskana sidaasoo kale ayuu ka xaaraam yahay. Dhanka kale, Sayida Caaisha waxay lahayd nabiga caleyhi salaatu wasalaam haddii aan caado qabo inta aniga bowdooyinkayga barkado uu qur-aanka akrinaya. Xadiidkaas waxay Caaisha ku ishaaraysaa haleerah in yacni gabadha caadada qabta aysan qur-aan akri karin, laakiin iyadoo caado qabta xataa nabigu uu ku ag akhriyey. Marka masaladaasna waxa weeye gabadha qur-aan caadada qabta qur-aanka ma akri karto. Ilaahayaa ku adoonsaday in oo maaragtay ayna ka fariisato qur-aanka ayay ajar ka helaysaaba. Wixii qofka laga xarimay oo layidhi ka joog, ka joogiddu ajar ka helaya. Wixii layidhi sameena, samayntuu ajar ka helaya. Wasawmu, soon ayaa ka xaaraama, oo gabadhii caadada qabtay soonkia ka xaaraama. Ayadaa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu naxariisanaya. Gabadhii markii uu dhiigga caadada ku dhaco, yacni dhibaato badan, duruufo badan aa soo wajahaya. Qaarkood inay ku xanuunsadaana dhici karta, dhiiggia ka baxaya, jirkooda daciifaya. Sidaa darteed naxariis Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariisanayo aa soonkii waqtigaas ay caadada qabto inay soonto laga cafiyey. Laakiin soonku salaada waa ka duwan yaho, maadaama ay yacni maalmo tirsan ay yihiin waa ay soo qalaynaysaa. Laakiin salaada haddii la dhihi lahaa soo qale, mathalanba gabadhii 7 beri dhiigu hayo, maalinkiiba 5 salaadood ka tagaysa, intaasoo salaadood iyadoo kii hore qaladeeda wada ayaa haddana dhiigga kala imaan lahaa, qalla kama baxdeen. Laakiin hal maraa Ramadaanku soo maraya sanadkii, halkaas mar waxaa laga yaaba 7 beri ama 5 beri, ama gabar kastaa intii ay dhaqan u leedahay ilaa 15 laga gaaro in oo hal mar uu ka tago, waana awooda sanadka dhan inay soo qalayso. Waxaan meeshaas muhim ah, gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa dhiigu inuu ku dhaco maalinka Ramadaanka ayagoo sooman, gelinkii dambe oo sii dhacaysa qoraxdu sii dhacaysa. Mar haddii dhiigu uu ku dhaco hal mar haba isku aragtee, soonkaas waa u dhammaatay, waa inay joojisaa oo wax cuntaa ee maalinka iska sii afhaysa male, dembiyana ku dhacaysaa ayadoo caadadii aragtay waqtigeediina joogta. Haddii ay u afhaysato cibaadada buuxi, dembiga ku dhacaysa. Cibaado waxaa u ah ayada inay cibaadadaas joojiso. Watalaaqu, furiina ka xaaraama, oo gabadhii caadada qabtay in la furo ayaa xaaraam ka ah. Waxaana loo diiday gabdhuhu markii ay caadada qabaan, kow horta yacni jirkooda daciifaya, dhiigoodiia baxaya, qaar waa ku xanuunsadaan, qaar fara badan ma joogo fakarkeeda iyo dareenkeedu ma joogo, maadaama ay yacni ay maaragtay dhiiggii uu ka socdo. Maadaama marka qayb fara badan laga yaabo in emotionkooda iyo dareenkooda iyo waxa dhan ay markaas aysan caadi ahayn, oo haddii la isqabto xataa aysan ku fakari karin xalkiiya wax, in oo looga faa'iidaysto waqtigaas la furo waa la diiday, waana dalaaq xaaraam ah. Waxaa la mid ahoo loo diiday in gabadhii ciddadii ay ku dheeraato. Idaa talaqtum annisaaa fatalliquuhuna liciddatihinna, ilahay leeyahy dumarka marka afuraysaan waxaa ku furtaan waqti ciddadoodii ay bilaabi karaan oo daahir yihiin. Marka waxaa labada dalaaqa leera dalaaq bidci oo xaaraam wuxuu yahay waa markii gabadha oo maaragtay caadada qabto iyo markay daahirtaho, daahirkaas ninkeeda uu kula kulmay, labadaba lama ogola dalaaqa. Laakiin afarta madhab waxay isku raacsan yihiin inay furmayso. Masaladaas inaan iska hubsano, iska fiirino weeye. Dadka qayb ka mid aha waxay yidhahdaan ma dhacayso oo gabdhihii soo celinaya, laakiin ijmaac afarta madhab waa isku raacsan yihiin gabadha caadada qabtaa in oo ay furmayso. Laakiin qofka furay ilaa masaa'il yar ma ahane dembiyuu ku dhacayaa, maxaa yeele ciddadii a ku dheeraanaysa. Waayahay, haddii oo dalqadaha wax uga harsan yihiinna waxaa sunno ah qofku inuu soo ceshado gabadha ilaa ay dhiigu ka baxdo oo dhiiga u dhammaato. Markaas kabacdi hadduu doonaan u haysta, haddii doona uu sii daayo, sidii Cabdullahi bin Cumar Allah ka raali noqdo uu nabigu u fara caleyhi salaatu wasalaam. Walistimtaacu, Walmuruuru maritaan ayaa ka xaaraama gabadhii filmasjidi, masjidka ay marto, in khaafat hadday ka baqayso talwiithahu, masjidka inay hadlayso, oo masjidka hadday ka baqayso dhiig iyo inay ka gaaraan, inay marto ayaa ka xaaraama. Hadda waqtiyadii hore badnaa u badan tahay, hadda qalabay gabdhihii xiran yihiin masjidka, marka inay gees ka soo gasho oo geeska kale uga baxdo wax u diidaya ma jiraan. Waa cabsidaasi marka ay jirto dhiig yacni oo qalab iyo midna aysan xirnayn ee ka baqayso dhiiggeeda inuu masjidka gaaro. Walistimtaacu ku raaxaysi ayaa ka xaaraama bimaa makaan looga raaxaysto bayna surati xudunta iyo warukbati jilibka ka dhexeeya. Gabadha in oo jilbaheeda iyo xudunta inta ka dhex leh ninkeeda uu uga raaxaysto ayadoo waxba aan ka xigin waa xaaraamay ka ta, lamana ogola. Maxaa yeele qofkii intaas ku wareegaahi waxa weye waxaa dhici karta inuu jimaaco oo ku dhaco iyadii dhammeed, waa khatar wey. Marka dembiga ka imaanaya iyadoo xaail iyo waxba ka xigin inuu ninka uga raaxaysto. Waxaa la mid a haddii ninku uusa ishubin, yani oo uu u rajaxantoo og yahay haddii uu intaas ama uu ayada dhan ku raaxaysto inuu jimaacayo u galmoonayo, waa xaaraan ayada dhan inuu u dhawaada imaanaysa. Waxaa kaloo la mida gabadhii hadday hubto ninkeedu hadduu u soo dhawaado intay caadada qabto inuu u galmoonayo daynayo, ayaana dembiga ku dhacaysa hadday u ogolaato. Sidoo kale ninka hadduu yidhaahdo ilaa wa ilaa waa inaa ii ogolaataa, waxaan waa dembi weeye in ay isku ogolaato iyadoo caadada qabta. Cudurro fara badan iyo waxyaalo fara badan aanan laga qaadaa. Waxaan uga sheekeynay cudurrada laga qaadayo oo faraha badan barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa ama guusha qoyska ee aan arrimaha guurka ka duubnay. Marka lama ogola intaasoo dhan, laakiin gabadhu inay inta soo xirata dhexda ay ninkeeda la seexato oo ninkeeda dhexda sida kale ula baashaalo wax diidaya male. Waa tii nabiga caleyhi salaatu wasalaam Caaisha ay lahayd, haddii annaga mid naga mida janaabo ay qabto oo nabigu doonayo inuu nala cayaaro, dhexda ayaan soo xiranayna hoosgunti, yacni intaas xuduntii jilbaha ka dhexaysa. Markaas ay lahayd yaa xibinkiisa u xaji karo hana kara sida nabigu u hana jira caleyhi salaatu wasalaam. Hadda waxaan galaynaa booraysigii. Marka laakiin intaas hore aan soo ogaanay waa waxyaalaha salaadii, yacni qofka dahaara la'aanta laga reebay. Mar haddii la yidhaha qofkan waxaasa laga reebay, inuu waxaas ka joogo xikmad ayaa ku jirta. Ilaahay subxaanahu watacaalana wixii uu kaa joojiyey ajaraad ka helaysaa ka joogitaankooda, wixii lagu yidhi sameena sameyntoodaad ajar ka helaysaa. Hadda booraysigaan bilaabeyna. Marka faslun, fasalkaani wuxuu kala saarayaa wixii soo socday iyo waxa hadda aan gelayno. Asbaabu tayamumi, booraysiga ama gagabaysiga sababihiisu halaatatun, saddex wey. Sababaha qofku u gagabaystaa ama u booraystaahi waa saddex shay. Macnaha qofka waxa loo baneeyey, qofka waxaa laga rabaa biyo inuu ku dahaaro qaato. Marxalado gaara diintu waxay u ogolaatay in uu ciid ku booraysto biyihii bedelkeedii. Waa saddex shay sababaha keeni kara. Kow, faqdulmaai, biyo la waayo wey. Biyo haddii aad la helayn oo wax biyaa uusan haysan qofkii, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay biyo haddii aadna helayn dadkii maaragtay marka janaabadii iyo waxyaalihii iyo dahaaro la-aanta dadkii ahaa ama suuligii iyo wixii oo dhan soo isticmaalo soo xaajo guta, haddaadna biyo helayn, Ilahay wuxuu yidhi fatayamamuu saciidan tayiba, in uu cara nadiifa oo daahira ay u qastaan. Marka biyo haddii la waayo waa la booreysanayaa ruux. Meeshaas biyo la-aantu hadday u badan tahana salaadii lagu tukado booreysigaas lama soo celinayo. Laakiin haddii biyo la-aantu ay ku yartaho, biyaha markasta ay badan yihiin, salaada qofka uu soo celinaya. Walmaradu waa xanuun, qofkii waa xanuunsan yahy, hadduu booreysto maantay waxa weeye naftaaba ka baxaysa. Hadduu qubaysto dhe, biyihii hadduu isticmaalo ama ku weysaysto ama uu ku qubaysto, qubays hadduu u baahan yahay naftaa ka baxaysa, ama xanuunkaa ku kordhaya, ama xibinaa talfaya, ama ceeb muuqataa jirkiisa soo gaaraysa, ama raysigaa daahaya. Waxyaalahaasoo dhan ilaa 7 shay dhow yihiine, haddii uu xanuun hayo qofkana oo biyaha liska soo gaarayso waa uu booreysanaya. Ninkii saxaabiga ahaa inta nabarku madaxa uga dhacay asxaabtii la socota yiri maxaan sameeya? Waxay yidhaahdeen qubayso. Markuu qubaystana waa dhintay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayagaa dilay ninkaas. Qofka oo jaahilka ah yani caafimaadkiisa waxa ku filan waxa weeye inuu inta wax su-aalo looga jawaabo.
Qodobka saddexaad waxa weye walixtiyaaju baahasho weeye ilayhi biyihii uu u baahdo, licatashi xayawaanin, xayawaan oonkiisu ugu baahdo, xayawaankaasoo muxtaramin xurmo leh. Biyihii u baahda naftiisa u baahan, xayawaan kaloo muxtarama a u baahan. Xayawaankaas dad kale noqon karaan, dadkaas muslimga gaale xataa noqon karaan, xoolihiiy noqon karaan. Xayawaan xurmo leh ee lixda soo socota ka soo harta hadday biyaha u baahan yihiinna biyaha waa siinaysaa. Baahidaas hadday rabto berri ha noqoto yayse oo maanta yayse ahaan, biyahaad siinaysaa ayaga, adigana waad booreysanaysaa. Xayawaanka aan muxtaramka ahayn waa kee ee biyaha lagu isticmaali karaa hortoodaad ku weysaysanaysa ayagoo ooman? Waa kuwan khayrulmuxtarami, kan xurmada leh kan aan ahayn, sitatun lix weey, waa lix. Kan lixdan soo socota asaga oomanaad biyahaaga haddaa rabtid ku horweysaysan kartaa. Kow, taariku salaati, salaada qofkii ka tegay wey. Qofka taariku salaadka ah waxa weeye biyahaaga ma siinaysid, waa ku horweysaysanaysa asagoo oon u dhimanaya, Ilaahay xarigiisu gooy. Wazaani waa qofkii zinaystay, almuxsanu soo xuduraystay, yacni guur soo maray. Qof inta guur xalaala soo maray haddana zina ku dhacay asagoo guurka macaankiisa iyo wanaaggiisa og, qofkaasna asagoo oon u dhimanaya biyahaaga kula horweysaysanaysa. Laakiin hadduu zina ku dhacay asagoo guurna soo arag, kaas biyaha waa la siinaya, dembi weyn haba ku dhace. Walmurtadu, qofkii diinta islaamka ka laabtay oo ka baxayna waxa weeye biyaha waa lagu horweysaysanaya. Walkaafiru, gaalkii alxarbiyu xarbiga ahaa oo islaamka laynayana biyaha waa lagula horweysaysanaya. Laakiin gaaladii kaleoo caadiga ahaa haddii ay ooman yihiin biyaha waad siinaysaa, adiguna waa ka booreysanaysaa. Xuquuqul insaanka siday diinta u ilaalinaysa ay u daliil tahay meeshaas. Laakiin kan oo kulaynayo cadowga ah ma siinaysid biyaha. Walkalbu, eygii alcaquuru faylagooga ahaa asagana oo dilaaga ahaana biyahaaga waa ku horweysaysanaysaa, ma siinaysid. Walkhinziiru, bahalka doofaarka la yidhaahdana asagana biyahaaga ma siinaysid, waa ku horweysaysanaysaa. Intaasoo dhan qasab maahan biyahaaga inaad siidid, laakiin xayawaanka kale hadday dhiban yihiin biyihi waa siinaysaa, adiguna waa booreysanaysaa. Hadda shuruudda booreysigaan casharkeena dambe ka bilaabana intaasaan ku joojinaynaa. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.